Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Halkan aad inaga daawanaysaan oo warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya oo SMC loo yaqaano. Cawada waa Hallow Puntland. Haddii hadalkaygu si fiican uu idiin shaafin waayo, waxaa weeye xanuun yar baa jira, laakiin insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonnaa in warka sida uu yahay aan idiin soo gaarsiino biidni illaahi baari. Magaalada Jabuuti ee xarunta waddanka Jabuuti, sidaan hore idinkugu sheegnay, Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somaliland inuu ka degi doono shalay live xalay aan idinla wadaagnay, qoraal aan soo qornay. Waxaan rabaa inaan Soomaalida weydiiyo, Ciro ma ka degay Jabuuti mise kama degin? Adinka ayaa i dhihi doona uu ka degay ama kama degin. Waxaan rajaynayaa, ma arkayse, qoraalna inaan kusoo gudbinay xalay oo aan sheegnay in Ciro uu kusii jeedo Jabuuti maantay. Sheega dee marka ugu horreysa horta, Ciro ma ka degay Jabuuti mise kama degin? Haddii waa ka degay aad leedihiin qira, kama deginna sheega, been baa sheegaysaan jaamacadda SMC ina dhaha. Ma ka degay Ciro mise kama degin? Haddee dadku ma jawaabayaan. Ciro ma ka degay Jabuuti maantay mise kama degin oo xalay aan idinla wadaagnay? Commenti ma arkaya. I think macnihii virusa nagu kala dhex jira oo diidaya inaan is helno. Waayo, anugu waxaan arkay Ciro inuu maanta ka degay dalka Jabuuti, taasi ayaan arkay. Waaya, Ciro haddii uu ka degay, yaa soo dhoweeyey? Ra-iisul wasaaraha Jabuuti maa soo dhoweeyey mise waxaa soo dhoweeyey, ma arkayse, macnihii Siciid Cabdullaahi Deni? Yaa soo dhoweeyey? Waxaan rajaynaya waxaa soo dhoweeyey madaxda Jabuuti iyo safiirka Salaad Cali Jeelle iyo tiimkaasna meeshay joogaan, oo macnihii dhanka dowladda Soomaaliya. Salaad wuxuu Kenya joogay, laakiin hadda waa la dhaqaajiyey isagii xubno kale. Wafdi ka socda magaalada Muqdishona dhowaan waxay gaari doonaan Jabuuti bay gaari doonaan. Okay, wuu ka degay, dadku way qireen. Muxuu uga degay? Maadaama Somaliland iyo Puntland ay heshiiyeen, heshiiskaasi in la kala dhantaalaa la doonayaa. Meeshaasi shirka ka dhacayaa laba qodob baa u weyn, qodobo kalena way ku jiraan. Bacdama mucaaradka Muqdisho culays ay saarayaan Xasan Sheekh Maxamuud, sidii Puntland culays loo saari lahaa si mucaaradka Muqdisho garab la-aan ay u noqdaan, Puntland ayaa la rabaa in la burburiyo oo weerar lagu qaado, welibana laga galo tookada tan lamber 1 dhanka Habar Gidirta ay deriska ka yihiin Majeerteenka, dhanka Gaalkacyo iyo Galmudug in laga galo. Sidaasi shaxdaasaa lasoo dejinaya, waxaana taageeraya Ismaaciil Cumar Geelle oo dalka Jabuuti madaxweyne ka ah. Waxaa sidoo kale meeshaasi ka degi doona Firdhiye oon aan horaan idinkugu sheegnay in uu ka degi doono Jabuuti, iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre oo isaguna, ma arkayse, ka degi doona Jabuuti. Hadduusan Khamiista ka degin, Jimcaha ka degi doona. Firdhiye ka degidda uu ka degayo Jabuuti laba qodob ayuu daaran yahay. Kow, marka ugu horreysaa, maxaabiista Somaliland kaga xiran ee Khaatumo sida Faysal Bootaan iyo raggaasi in uu soo fududeeyo, uu soo daayo. Qodobka labaadna waxaa weeye nimankii shalay dagaalka markay ku jireen usoo gurmaday ee Majeerteenka ah ama harti ahaan ugu soo gurmaday in maamulkoodii la burburiyo oo dhulka la dhigo, taasoo keentay in Garaad Cali, ma arkayse, gala dagaalka Firdhiye uu bannaankaasi ka istaago oo macnihii qaar ka mid ah reer Laasacaanood ama Dhulbahante waxaan aanay ka raalli ahayn, laakiin ma arkayse macnihii ay aanay hadli karin hadda. Marka walaalayaal, horta Puntland waxaan u sheegi lahaa shacab kala duwan oo Soomaaliyeed baa degan, waxaana lagu tilmaamaa dhul Daarood inuu yahay. Meeshaasi burburinteeda ayaa Jabuuti loogu socdaa, loogu shiraayaa. Waxaana meeshaasi ku midaysan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Firdhiye. Waxaanoo dhan xisaabta ku dar, midna hilmaamin xisbiga magaalada Muqdisho ka dhisan, qof walba oo ku jiraana dagaalka lagu qaadayo Puntland waa inuu qayb ka noqdaa. Waa isweydiine, war Galmudug sidee looga weeraraa Puntland? Galmudug yaa madaxweyne ka ah? Qoorqoor. Okay, Saadaq John oo gabadha Ismaaciil Cumar qabo marka laga yimaado, ku-xigeenka sirdoonkana loo dhiibay, markaan xagga dhigno, ma arkayse Qoorqoor ma ku jiraa xisbiga colaadaan dhihi karaa ee cadaaladda ma dhihi karee, cadaaladda iyo wadajirka. Xisbiga sharcigiisaa ah sharciga la qoray. Haddii xisbiga dagaal uu galo, qof ka mid a haddii lasoo weeraro, oo macnihii xisbiga wax ka baxsan hadday soo weeraraan, in la isugu tago oo la difaaco. Haddii xisbiga gudihiisa ay isqabtaanna, in xisbiga maxkamadoodu ay taallo lagu kala garsooraayo, sida hadda Lafta Gareen haysata oo kale. Lafta Gareen, Lafta Gareen wax fudud uu u malaynayo xisbigan waxaa weeye qofkii ka tirsan meesha aad joogtid uma diidi kartid adiga haddaad ishaysaan. Xataa haddaad isqabataanna, laanta fulinta xisbiga ayaad imaanaysaan, xisbiga ayaa idin kala gar qaadaya. Fiiri warkaasi shalayaan sheegay. Fiiri Lafta Gareen iyo Xasan Elai. Maantay waxaa la ii soo diray nin ay Gayland dhahaan oo wariyaasha Soomaaliyeed ee nadiifkaa ka midka ah. Waxay leeyihin, macallino, warkaa sheegaysa uu soo baxay, Gaylana qoraay, oo anigana aan idiin sheegay ma ogola anoonan Gayland xaqiraynin, laakiin anaaba life idinkugu sheegaye. Gayland maantuu soo qoray soomaan. Okay, warbixintii Maraykanka Aqalka Cad inuu usoo qoray maalmo ka hor aan idiin sheegay Villa Soomaaliya. Marka maanta waxay leeyihiin, macallinka lugayow day sheega dee, iisoo qorayaan, sheega dee, waa sheegtay, sheega dee, waa kaa ha macnihii laba mas-uul, laba wasiir iyo hebel oo Xamar macnihii maxkamadooda lagu qaadaayo. Gaylanaa soo qoray, warkaaga run waayo, wuu soo baxay. Oo Gaylan hadduusan soo qorin ma rumaysanaysid miya? Xafiiska fadhinaa. Marka isku soo wada duub, horta xisbigan ciddii ma arkayse banaanka ka timaado oo soo weerartaana, qofka waa la difaacayaa, sharciga saas waay. Sida maaragtay gaashaanbuurta NATO oo kale, waddankii NATO ka mid a haddii lagu soo duulo waa la difaacaya. Taasaa keentay in Ukraine Ruushka uu weeraro uu u diido NATO ma geli kartid, ilaa NATO hadduu galo waddanka waxaa weeye waa inaad difaacda haddii lasoo weeraro waddan NATO ah. Sidaas oo kale waa xisbigan. Marka horta Puntland weerar baa ku socda, walaalayaal. Mayga noofur waa furi doonaa, suga. Puntland burburinteeda ayaa Jabuuti la isugu tegey. Waxaan rabaa inaan u gudbo Baydhaba, waan ku tegi doonaa mise Baydhabaan ku hormaraa? Maya, Baydhaba waan ku tegi doonaa. Waxaan aadi doonaa Kenya. Ma arkaysa Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe, waxaa weeye mucaaradkii bay Xamar usoo diri rabaan, laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa khatar, dabaysha meeshay u socoto ayuu fahmayaa. Already Sheekh Shariif wuxuu iska soo jaray Siciid Deniyow, adiga Axmed Madoobe laba mid soo gala. Kow, marka ugu horreysa ee Soomaaliya 4.5 bay wax ku qaadatay. Nimanyow, 4.5ta aa wax ku qaadateen, haddii D5 aa shiraysaan Daarood, 4.5tiini ku imaada oo Farmaajona kusoo dara. Tuunaa jira Farmaajo inuu xisbigan Xasan la leeyahay. Marka Sheekh Shariif wuxuu yidhi 100 weji ha nagu cunina, Daaroodow, 4.5tii ka shaqeeya, idinkoo iswata noo imaada, gogasha aan wada galno, Xasan Sheekh Maxamuud dalka aan ka qabanno. Ama aysan ahayn, niman yahow, ma arkaysa dowlad goboleedyaa tihiin soomaan, dowlad goboleedya ahaan Xasan Sheekh Maxamuud wax ka keena oo macnihii annagu saamilayda ah markhaati baan noqonaynaa, go-aanka idinkaa iska leh. Ma arkayse macnihi Xasan warqadiisa jeexjeexa oo macnihii wadar ogolta keena ama dowlad goboleednimo ku keena gogasha markaasi kadib, ama 4.5 aan ku wada galno. Laakiin sheekada aa wadaan macnihi mid walba inuu gooni u qaraabto, 100 kaar aano la timaadaan, haddana gogolaan gelaynaa, gogashana garow aan dhigaynaa, nimanyow taasi nama qabato. Sheekh Shariif sidaasuu yidhi. Sheekh Shariif markuu sidaa leeyahay, warbixinta Aqalka Cad buu og yahay oo Xasan loo soo diray oo daraad aan idiin sheegayo oo laleeyahay saaxiib wadar ogolkii kusoo noqo, bahasha dhexda soo dhig, waxaa wadid ma shaqaynayo, haddii kale dembiilaa tahay, you are criminal. Sheekh Shariif xisaabtiisa meeshaasay joogtaa. Dadka qaarkeed way iga xumaan karaan, lakin waxba ha xumaanin, aniga warbixinta siday tahay aan kugu sheegaya.
Kan wax diidaayana maahay, kan wax ogolaanaya maahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo Xasan Xuseen Eelay waa uu ka soo tegey maantay, saan shalayba idiin sheegay. Magaalada Muqdisho soo aaday, balse laakiin Abdicasiis Lafta Gareen ayaa daash ku soo dumay oo ma arkaysa hurdadu ay ka haaday. Xasan Eelay wuxuu yidhi: "Anigu Lafta Gareen igama lacag badna, Baydhabana waa u simannahay, laakiin Digil iyo Mirifle odayaashooda besaa iga saari kara, waana ku soo noqonaya meeshaan, laakiin taagtaaga isbuusid iyo xaafad qof uu leeyahay Baydhabo ma ahan. Anigu meeshaan Lafta Gareenka anaa ku soo dhoweeyey, yacni madaxweynihii isaga ka horreeyey anaa meeshaan beeba ka saaray, Baydhabo ka diray. Marka meeshii sidaas aan ugu soo halgamay inuu yidhaahdo macnihi kuma socon kartid, kama soo degi kartid, waxaasi wax la qaadan kara maaha. Hadday lacag noqotona waa la tartami karaa, igama lacag badna, inaan ka lacag bato ma ahne. Haddii Digil iyo Mirifle lama ay noqotona waa u simannahay. Marka laakiin hadda Digil iyo Mirifle odayaasha maadaama macnihii ay idhaheen, ani odayaasha warkoodaan ku baxay, kama weyni." Horta ma arkaysa macnihii Xasan Eelay sidaasuu ku baxay, laakiin saaxiibadiisaa u yeeray isaga iyo Xasan Lafta Gareenba, waxaa la yidhi Xamar soo gala. Cabdicasiis Lafta Gareen marka isagana Xamar ma soo aadayaa? Lafta Gareen Xamar xisbigaa ugu yeeray, isagii Xasan Eelay Hawiyey hoos fadhiisanayaan. Haddaba goormuu soo baxaya maalinta moji, laakiin safarkii uu ku aadi lahaa Sacuudi Carabiya xajka waa uu bedelay. Maantay wuxuu yidhi madaxtooyada dadka loo soo fasaxa, marka shacabkaan la kulmaaya, odayaashaan la kulmaaya. Lafta Gareen shacabkii odayaasha ayuu la kulmaayay. Wuxuu sheegay in ma arkayse macnihii dabadhilifnimada uu ka haraayo. "Aniga dabadhilifnimadii waa ka harayaa," buu yidhi, "doonta Hawiye waa ka degayaa." Doonta Hawiye waa ka degaya, waa ka degaya. Afa lama raba he practic ituso itaabsii ahey fagaarihii in la iskeenaa la rabaa. Okay, Lafta Gareen marka Xamaruu soo aadi rabaa. Safarkii xajka wuu baajiyey. Wuxuu dadka u sheegay safarkii xajka inuu ku bedelaayo bal horta inuu la soo ciido carruurtiisii Turkiya. Saa awgeed marka Xamar buu soo aadi maalmaha soo aadan. Markuu Xamar yimaado wuxuu la khalweyn doonaa, maxay ahayd xisbiga jabhaddii Daahir Amiin Jesow, jabhaddii Daahir Amiin Jesow uu ku sheegay Xasan inuu dhisay, jabhaddaasi ayuu la khalweyn doonaa. Cabdiraxmaan Odowaa oo Saleebaan ah ayaa soo hor fadhiisan doona Xasan Eelay iyo Lafta Gareen. Marka uu soo hor fadhiisto isagaa u kala gar qaadaya. Dhurwaa hadduu xaakim noqdo, ari xaq ariga xaqiisa waa maxay? In isagu la cuno. Marka raxweyntii halganka ku jirtay, ninka ugu ildheerbaa dadka ugu ayaan daran, dadkaan islahayn masiirka iyaga. Xasan Sheekh ma kala saaraayo, Odowaa waaye. Haddii Odowaa uu ka noogo ayaa guddoomiyaha loo tegay. Wallahi waa la jabay meeshaan, meeshaan waa la jabay wallahi wallahi. Talow Shariif Xasan maxaa lagu maagay? Wallahi Shariif Xasan inaan taageernaa la qaato hadda waxba isma dhaamaan, Shariifaaba ronaaba waay. Isku soo wada duub, Xamar markuu yimaado Lafta Gareen wuxuu rabaa inuu markaasi Turkiya u gudbo, uu soo ciido oo carruurtiisa uu la soo ciido. Laakiin walaa xawla, waxbaa hoos yaallay dhahan Soomaalida, xisaab baa hoos taalla. Xalay waxaa soo wacay Siciid Cabdullaahi Deniya soo wacay iyo Axmed Madoobe Lafta Gareen, waan idiin soo qoray. Waxay ku dhaheen Lafta Gareenow, warniyow, mucaaradkii Kenya isugu yimaaday, ninkan washamsi aan ku qaadno, aan ku goobanno Xasan Sheekh, dalkii bohol buu ku riday, waxaan shaqayn meesha la fadhiyaa, cid uu dhaafaayana ma jiro, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, Qoorqoor iyo Guudlaawe muhiim ma ahan, adaa muhiimsan, ha u camirin. Waxaad yeelaysaa diyaarad soo qaado, Kenya noogu imow, waa ka booday dhe xisbiga, annagaa garab ku siinayna, dhaqaale iyo military iyo taageero waa isugu tegaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud cid ku soo weerari karta male. Lafta Gareen wuxuu yidhi waa ka soo fekeraya. Hadda waxay ku dheheen waa ka soo fekeraya, tareenkan hadduu dhaqaaqo oo mucaaradka ah, hadhowdii meel laga soo raacaya male. Hadhow haddii nimankan ay ku soo tuuraan, haddaba macnihii iskoorday kuusoo direen, annaga hadhowdii kuma gurman karno, xisbiyaad ka tirsanta hadda, niyow ka soo bood tareenkan Kenya scan, kadibna shir jaraa'id aan qabanaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey in Soomaalida aan u dhammayn ayaanu sheegaynaa. Lafta Gareen waa soo fakerayaabuu ku maqan yahay. Fakarkii isagoo ku maqan Xalane waa taqaanaa faranjiga, annaga yaa noo taliya? Ilaahay ka sokow, siyaasiyiinteena waxaa u taliya faranjiga. Faranjiga warqad socota dhab laba mid soo gal hee niyow, in ma arkaysa iska bax aan ku dhahno warqadda ugu dambaysa, ama in xisbigan Xasan Sheekh Maxamuud aa ka baxdid oo soomaalinimada aa usoo noqotid iyo wadar ogolka. In badanaan kuu dignay. Now Cabdicasiis Lafta Gareen iyadoo Xasan Eelay hadda uu ka soo dhaqaaqay, warqadaasaa u dhaaftay, jawaabaana laga rabaa. Aamus suuragal maha. Hadda afkiisaa la dhowraaya. Marka Lafta Gareen hadda afkiisaa la sugayaa, Soomaali keliya maahan. Hadda faranjigaa ku dhegan. Marka Ingiriis Maxamed Raxweyn iyo American Maxamed Raxweyn aa ku dhegan. Ani runtaan kuu sheegayaa. Marka odayaashii maanta lala shiray iyo shacabka ha la ii soo daayay Lafta Gareen uu leeyahay, yuusan idin maaweelinin. Xamaruu usoo socda hadda. Xamar muxuu ka qabanaa marka? Why Xamar? Mar fiiri, Turkiya markuu aadaayo Kenya ma aadi karo. Diyaarad Kenya intuu ku macnihi intuu ka dego ama Addis Ababa, macnihi Turkiya ma aadi karo. Soo kuma dhihin marka isagii Xasan Eelay Xamara looga yeeray oo hadda Gayland iyo wariyaasha Soomaaliyeed kale ay soo qorayaan. Shalaan kuu sheegay aniga xalay waatan aad u qoslaayay. Marka Xamaraan soo mara. Marka Lafta Gareen shakar ma taqaanaa? Isagaa yaqaana. Ingiriisiga wuxuu yidhahdaa, "Humpback man, he knows how to sleep." Nin tuur leh suu u seexanaya isagaa yaqaana, isagaa garanaya. Lafta Gareen suu u seexanaya. Marka ma beesha caalamka muxuu dhihi doonaa? Beesha caalamka Ingiriis iyo Maraykan way u caraysan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Turkiyay diidan yihin shidaalka la siiyey. Waxba yaana kuu qarin. Doontan ma ka boodaysaa mise waa iska baxaysaa ayaan ku leenahay. Xisaabta waa sidaas, waa iska baxaysaa. Macnaheedu waxaa weeye shaah iyo shawaarmo ayuu ku cabayaa Turkiya. Meesha carruurtiisii uu shaah iyo shawaarmo ku cabayaa Lafta Gareen, saasay tegaysaa. Maxaa yeelay Baydhabo Ingiriisaa jooga, ciidamadana Ingiriisaa tababaray Etoobiya, Belidoglena Maraykanaa jooga. Maraykanka warqadiisa karkaraysaa Aqalka Cad waa ujeedaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa tan ma arkaysa macnihii uu la hurdi la'yahay. Waa kan hadda uu rabo inuu shir ku qabto magaalada Muqdisho, warqadaasi daraaddeed uu yidhaahdo saamilayda mucaaradka u kaalaya si adduunka u indha sarcaadiyo. Marka Lafta Gareen waxaa weeye dhiiqadii ugu darnayd buu ku jiraa. Horta jawaabta uu siinaayo Siciidani Axmed Madoobey mucaaradkana way sugayaan, international communitygana jawaab bay ka sugayaan. Laba mid soo gal: doontan ma ka booday, wadar ogolkii soomaalinimada ma aaday, mise ma aadan aadin, aday kuu taallaa. Waxaa kuu soo haray marka Raxweyn gudaheeda. Raxweyn haddaan usoo noqonno, Cabdicasiis Lafta Gareen milatariga, ciidan iyo saraakiil, dabley iyo saraakiil, dharcad, daraawiish, asluub, balays, dhammaan wixii Baydhabo joogay oo Xasan Eelay u tegey, ugu yaraan 3000 oo askari baa u tegay soman iyo saraakiil ah. Maantay dharka dhiguu yidhi, dhiga dharka, dhiga dharka, dhiga. Maxaa jira? Guryihin iska aada. Qofkii rabana kii federaal ku jirana Xamra iga aado. Xamar Baydhabo ma la joogaayo. Haddaan joogno sow federaalkii qayb kama nihin. Dhibic gaduudanaan ku saaray. Hooyadaa cunto u raadso, hooyadaa lacag u raadso, saasuu yidhi askari kasta. Ciidan cusub na wuu la yimaaday oo hadda qoryaha loo qaybinayo.
Xasan Eelay isagana intuusan bixin, dhammaan intii dhibcaha la saaray saraakiisha iyo ciidanka wuxuu yidhi: "Isiya faylashiina." Combyuutarkuu gashaday, Xamar uu la aaday. Wuxuu yidhi: "Anaa idiin soo sii daynaya, ii jooga xaafadiini." Lafta Gareen wax fiican muu sameeyey mise wax xunuu sameeyey? Idinkaa ka jawaabaya. Xasan Eelay dhibcahan anaa idinka soo qaadaya markuu leeyahay, awood uu ku soo qaadaya gaara miya? Maya. Xamaraa laga soo diray, Xasanaa soo diray, kaar buu heli doonaa. Ciidankii Lafta Gareen dhibcaha uu saaray oo Xasan Eelaya u tagteen daraaddeed uu dhibco u saaray, isagana dhibcahanaa idinka soo qaada ayuu yidhi. Lafta Gareen dagaal Raxaweyn ma horseedaaya mise ma horseedaayo? Fiiri, markii hore Lafta Gareen ciidamada lagama agmari jirin, dhalinyarada lagama agmari jirin. Lafta Gareen way jeclaayeen, way difaacayeen, way ku faanayeen qadiyadda Mayland inuu difaacayo, isbaarada inuu qaadaayo, qabka Digil iyo Mirifle inuu soo celinayo inta la degan iyo Biimaal. Laakiin haddii maantay uu yidhi dharka dhiga ciidanka oo guryihiina aada, Baydhabo maba ku arki karaba ciidankii hore oo dhan, hala iga daabulo, Xamar ha lagu shubo, Aadan Yabaal ha lagu shubo, dhul Hawiye ha lagu shubo, ha ku dhamaadaan meesha hadduu dhahay, darayskana ii dhiga, macnihii qoryaha dhiga, qofkii qoriga guriga hooyadiis kula ha aado, waxba iguma liid, dhibco guduudanaan ku saaray. Hadhowdii marka ciidankan soo cuqdad ma gelayso, ilaan beledkii ay joogaan. Haddii guryahooda ay aadaan, askari awlaa lagu shaqaystaa e Maraykanka waad aragtay meel walba dagaal sababta u horinayo ciidankan haddii dalka lagu soo wada celiyo nabad loo joogi maayo. Yacni ciidankan haddii siyaasi lacag wataa uu lacag soo siiyo, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Lafta Gareen ma la dagaalamayaan miya? Hadday wax turaayeen ma u turaayaan? Haddaama kuu sheegaya, jabhadda ugu daran ugu weyn hadday soo socotaa. Malaaqyada way mahadsan yihiin, dhalinyarada way mahadsan yihiin, macnihii xabad inaysan Baydhabo ka dhicin, laakiin midda soo socotaa daran. Ilaahay ha naga joojiyo, Ilaahay ha naga qabto. Marka Lafta Gareenkii sidaasuu sameeyey. Waxaa ka mid ah saraakiisha iyo ciidanka, ma arkaysa, macnihii ugu badan weliba maanta darayska laga dhigay, jufadiisaa u badan, hariinkaa u badan. Cabdiraxmaan Nishow waxaa lagu guriga hooyada aadaa la yidhi, oo u dhashay Waraasile Gabaar u dhashay. War sarkaal baan ahay, sarkaalnimadaada qaado, musqulusha la tagu yidhi Lafta Gareen. Baxa, tiimkii taliyashubaa meesha haysta, qoyska Lafta Gareen baa haysta. Meesha waxaa ka dhisan dowlad la yidhaahdo hariinka, xataa laba loo kala qaaday, hariin iyo xariyaan. Xariyaanku, hariinku waa hariinka caadiga buusan, xaryaankuna waxaa weeye laf ka mid a hadamo oo la yidhaahdo macnihii Gaaljeel, weliba kasii ah Abtiroone, iyo laf ka mid a Idimoolo oo Kaayey la dhaho, iyo Mareexaan besa ay meesha u shidan tahay. Abtiroonaha oo Aadan Saransoor lafta uu ka dhashay ah, iyo macnihii Kaayey oo Lafta Gareen iyo Shub ka dhashay, iyo ma arkayse macnihii Mareexaan lagama celiyo. Hadamaha xataa Gaaljeelka kale wax kama ahan. Sidoo kale Shiine Macalin Nuurow iyo meesha waa laga qaaday. Ulyar iyo Ukur ayaa la dhahaa, Ukur ha sheegin, waa Khamiislahan iyo macnihii Xudur, waa tii intay taageereen kaaraha la marsiiyey. Ma arkayse hariinka kale, Hoon iyo Waraasilaha kale qashinkaa lagu daray, Idimoolada laf kasta qashinkaa lagu daray, hal lafaa laga soo reebay, Kaayey la dhahay, inta kale finito. Maantay Lafta Gareen qorshihiisu wuxuu ahaa maalmaha soo aadan intuusan Xamar soo aadin inuu ka dego Xudur iyo Waajid, laakiin safarkii uu ku tegi lahaa Xudur iyo Waajid wuu ka baaqsaday. Wuxuu u diray seedigiisii, misna Taliyashub wiilkiisii, agaasimaha madaxtooyada u diray. Waxaa lagu magacaabay wasiirka amniga ayaa meesha tagaaya, Xasan Cabdiqaadir, laakiin aamin ma jiro. Waxaa la daba dhigay Taliyashub wiilkiisii. Marka soo kuuma muuqato madaxtooyada Villa Soomaaliya qaabkeeda? Marka Xasan Sheekh Maxamuud uu macnihii qof meel u diraayo, ama wasiiro maslaxuu ku daraa ama jihaanuu ku daraa. Wasiiradu markay Masar aadayaan ama waddan kale, jihaanaa la daba dhigaya si ay usoo jaajuusto, iyadaa ka awood badan. Sidii oo kale marka nidaamkii Jabuuti, madaxtooyada Jabuuti, nidaamkii Villa Soomaaliya, nidaamkii Muuse Biixi la sheegay, Baydhabo ma loo soo raray madaxtooy? Laakiin Baydhabo nidaamkaasi nidaam kasii shaqayn kari doona maahan. Ha, laakiin laga bilaabo maantay Lafta Gareen dhalinyarada Digil iyo Mirifle ya iyo inta la degan oo hubka siday maantuu si toosa isugu diray, wayna ku biyo keeni doonaan. I don't know the time, I don't know the time. Dhallinyarada waxaan uga digayaa, war magaaladiin xabada ku ridina, laakiin one day askari ma arkayse macnihii dhibac la saaray, tuutaha dhig la yidhi, meeshaad doontid bariis u doona la yidhi, isbaara xataa inuu dhiganayso lagama yaabo hadduu gaajoodo. Adaan ku weydiinaya. Marka meesha sidaasay u xumaatay. Cabdiraxmaan Nishow iyo maantay ciidanka ugu badan ee lasoo buriyeyna waa Hariin. Digil Mirifloo dhan weeye, laakiin Hariin baa ugu badan. Majority-ga ciidanka darayska laga dhigay oo macnihii baxa la yidhi number one waa Hariin. Xisaabtaasaa taalla, ma arkayse macnihii magaalada Baydhabo. Ama Lafta Gareen isagaa garanaya, nin tuurle suu u seexanaya isagaa og. Xisaabtaasaa hor taalla. Marka goosan goosan baan idiin akrin doonaa wararka goosan goosanka ah, aanu dhegaysanno, kadibna microfonkaan furi doona, qofkii raba idaacadda hadal baan siin doonaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, waayo goosanka ugu horreeya mucaaradka waa goosanka jaamacadda SMC. Mucaaradka ayaa abaabulo xooggan ka wada, mid ciidan iyo mid siyaasadeedba ka wada magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna. Gaar ahaan siyaasiyiinta Hawiye ee mucaaradka ah ayaa waxay cabsi weyn ka qabaan in ay waayaan saameyntooda siyaasadeed, maadaama hadda la kala baxay oo loo kala baxay Puntland iyo Jubbaland oo dhinac ah oo Daarood ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa oo uu matalaya Hawiye. Marka mucaaradka Hawiye waxay rabaan in ay Xasan Sheekh Maxamuud uusan kaarka matalaadda Hawiye keligiisii xoqanin oo ay iyakuna, ma arkaysa, waxba aan laga soo qaadin. Sidaasi darteed hadda siyaasiyiinta mucaaradka Hawiye waxay wadaan ismuujin in Xasan Sheekh Maxamuud uusan ku matalin Hawiyenimada. Hub uruursi bay ku jiraan. Goosanka labaad, maalinta beritoole ah magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna, waxaa imaan doona wafdi uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Madaxweyne Shariif Xasan. Wafdigaas waxay horudhac u yihiin siyaasiyiin iyo madax hore, kuwaas oo ka qaybgelaya shirka ay mucaaradka qabsan doonaan isbuuca soo socda. War aynu helnay wuxuu sheegayaa in Madaxweyne Shariif uu la hadlay Madaxweyne Farmaajo uuna ka soo qayb galo shirka, laakiin weli waa uu ka cagajiidayaa Farmaajo inuu ka soo qayb galo shirka mucaaradka. Farmaajo marka gooni u taagay, maaragta, ilaahi hadda waatan aan kuu sheegay. Sheekh Shariif wuxuu ku yidhi Deni Axmed Madoobow, saaxiib yaal, idinku Daaroodnimo haddaad u socotaanna 4.5 aan wax ku qaybsana, shir kaga soo qayb gala oo Farmaajona kusoo dara, ilan Daarood waay. Farmaajo waxaa la tusaya marka xisbigan inuu qayb ka leeyay, maaragtaa, gooni u taagay. Fahad Yaasiin xataa macnihi uu ka tegay, keligiisaa taagan. Marka ucidere due uccelli con un sasso solo, Farmaajo saasuu ciyaaraya. Haddii barnaamijkan uu marana, Xasan uu shuraako kula yahay. Hadduu mari waayana, isagoo dhaqdhaqan teendhadii nasiibkiisi xafiisyadiisi Kenya ka diyaarsanaya. Hadda waa fahamtay. Marka meeshaas waan kugu celinaya qodobka labaad. Beritole Muqdisho waxaa imaan doona wafdi uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Madaxweyne Shariif Xasan. Wafdigaas waxay horudhac u yihiin siyaasiyiin iyo madax hore, kuwaas oo ka qaybgelaya shirka ay mucaaradka qabsan doonaan isbuuca soo socda. War aynu helnay wuxuu sheegayaa in Madaxweyne Shariif, waa Sheekh Shariife, uu la hadlay Madaxweyne Farmaajo, uuna macnihii una sheegay inuu ka soo qayb galo shirka, laakiin weli uu ka cagajiidayaa, lamana yaqaano inuu kasoo qayb geli doono in kale. Mucaarad oo dhanaa isu yimaaday, adiga maa kasoo qayb gashid, mucaaradka qayb ka noqotid? Hee, dhib Farmaajo dhib waaya. Qodobka saddexaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culays weyn ayaa soo koray kadib waraaq toos oo kulul oo 2 maalmood ka hor ay uga timaadday Aqalka Cad ee Maraykanka, waxaana lagu sheegay in loo baahan yahay in talada dhexda lasoo dhigo iyo in uu ku dhawaaqo shirweyne Soomaaliyeed oo ay ka soo qaybgalayaan dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta. Waay, qodobka afraad, goosanka afraad, shirkii golaha wasiirada maalinta beritoole ah Ka dhici lahaa caasimadda dalkeenna waa uu baaqday kadib buuq ka taagan wasiiradii lasoo kordhin lahaa iyo xilal kale oo la magacaabi lahaa oo weli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jahwareersan yahay. Meeshaasi waa laisku dhegan yahay, farqaa lays haystaa. Qodobkan kale goosanka ah, Madaxweyne Siciid Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe oo kulamo ka wada magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, ayakoo la kulmay mucaaradka dhammaan iyo beesha caalamka. Kadib beritoole oo Khamiis ah ama Jimcaha, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waxay geli doonaan shir keligood ah oo ay hal go'aan ku wada gaari doonaan sidii ay u wajihi lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud. Kadibna waxay isku raaci doonaan dalka Imaaraadka Carabta oo ay halkaasi kulamo macnihii kula soo kulmi doonaan madaxda Imaaraadka Carabta. War Lafta Gareenow, Imaaraad aan ku wadno, war boorso waa lacag xalay soo waceen, laakiin waa ka soo fekeraa buu yidhi Lafta Gareen. Hadduu marka Digil Mirifle wuxuu u sheegayaa si hoose, waa boodaya. Ha nin boodaayo waa boodaa, ma dhehaysta adiga? No bood no facaag wuu booday, Axmed Madow wuu booday, Dani Digil Mirifle waa boodaa, waa boodaa, ma booday haa, Xamarna waa aaday miya? Turkiyana kasii aaday markaasi. Maa boodido Turki toos u aadid, maa boodido Kenya aadid, maa boodido Addis Ababa aadid. Digil Miriflow waa boodaa, ma booday haa, haya bood, laakiin markaan boodahay Xamara aadaa marka hore.